Qur-aanka hayntiisu waa ka dhib badantaha barashadiisa. Barashadiisa hayntiisaa dhib badan. Dhabahaasaan anigu wax ka aqaanaa. Waxaa laydinka rabaa yaa ragga qur-aanka inta barta, kitaabaha akhrista, qur-aanku waa ka fakadaa markas kadib inay baadi goobaan maahan, ilaa mashquul kalaa la galay iyo waxbarashadii kale, tacliimtii kale. Marka qur-aanku yuusan idinka fakan, iyaan dhallinyarada idin gelin. Haddee tacliimtii kale oo shiikhu wuxuu idinkala dardaarmahayey qur'aanka culuumul awaliina walaakhiriina lagu koobay inaad barataan oo caqaa'idkii, tafaasiirtii, axaadiistii kulli inaad barataan adinkaa laydinka rabaa, aaladoodii oo axaadiista iyo tafaasiirtaba aan la fahmayn iyadoon la baran. Marka qur-aanku yuusan idinka fakan. Waxaan arki jiray anoo ciyaalaho meelaha iska cayaara raqayda, shiikhii oo kitaabo akhriya oo loox waaweyn ay raqada ugu tiirsan tahay, ilaa kitaabihii intuu akhrinaya. Markaas qur-aanka dhowr habeen shiikhii raqayda anigu kula subciyey inuu qur-aanku ka fakaduu diidan yahay, ilaa intaas uu akhrinayo magaciisinaya. Marka qur-aanku yuusan idinka fakan. Xadiiski waa kii lafdigiisi aan ahayn, waa ka daran yahay xagga fakashada neef geelah oo xariga laga furay. Geela midka la dabro iyo kaan la dabrin, midka la dabraa daran. Xariga haddii laga furo waa is sii daynhaya, midka kale awal khiyaar iska lahaa. Marka qur-aanku yuusan idinka fakan. Diinkuna waa xurmo. Macallinkiina haddaad tidhaahdaan ninkan muxuu noo xukumahayaa iyo meeshaas wow waa ku jira,